Siminaarkani oo looga hadlaya sar u qaadida aqoonta suxufiga iyo anshax ay soo qabanqaabiyeen Ururka Suxufiyiinta Qaranka ee NUSOJ iyo Ururka Suxufiyiinta Adduunka ee IFJ. Ugu horeyn waxaa siminaarkani furay gudoomiye ku-xigeenka suxufiyiinta NUSOJ, Cabdi Aadan.
Maanta qiimo weyn noo ah inaan halkan ku qaadano 2 maalmood oo tababar ah oo looga hadlayo anshaxa saxaafadda iyo xirfadda laga rabo wariyaha ka howlgelaya qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Runtii waa laba qaybood oo muhiim u ah.
Sidoo kale waxaa iyadana ka hadashay furitaanka siminaarkani Nimco Xasan oo ah gudoomiyaha naadiga gabdhaha saxafiyiinta, kana hadashay ahmiyadda uu leeyahay siminaarkani saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa isna ka hadlay xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka, Cumar Faaruuq.
In aan qabanayno tababaro isdaba joog ah oo ku saabsan sidii loo kordhin lahaa aqoonta iyo wacyiga suxufiyiinta ee ku aadan saxaafadda iyo anshaxeeda. Waxaan ognahay suxufiyiinta maanta dalka ka shaqeeya ama badankood inay yihiin suxufiyiin da'yar ah oo mihnadda ku soo biiray sanadihii ugu dambeeyey. Mihnadda saxaafaddu waa mihnad furan oo loogu talagalay qof walba oo doonaya inuu ka shaqeeyo u furan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la sameeyo aqoon kororsi oo aqoontooda kor loogu qaadayo suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Siminaarkani ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoo ay ka faa-iideysan doonaan ku dhawaad 25 wariye. Xamdi Faarax Cusmaan, Som News TV, Muqdisho.